Wixii laga wada hadlayey innakoo ka wada dheragsan, haddana iminka halkan waynu wada dareensannahay, waxba ku sii tuman maayo. Waxa aan idiin sheegaya oo anigu halkan aan ka caddaynaya shucuurta muwaadiniinta iyo halka arrin maanta naga taagan yahay iyo jilicsanaantayada ayaan halkan ka caddaynaya. 40 jir baan ahay, inankayguna waa 20 jir. Muwaadin reer Berbera baan ahay. Habeen walba inankayga waxa aan ka waaniyaa ina uu tahriibo, naftiisa aanu biimo gelinin, anigana kadeerdiyo murugo igu ridin. Markaasaa seexannaa, waagaa berya, u shaqo tag baan isidhaahaa, waan ka lahaa, goobahaan shaqada u tuhmayaa baan tagaa, dekeddaan tagaa, waan ku hungoobaa, askari baa iska kay hortaaga. Waxa aan arkaa nin wastaad lagu sheegayo oo ila mida oo maqaawila oo ajaanaba, magac kastaba ha lahaado. Waxa aan arkaa kuuli ila mida oo maqaawila oo shaqadaydii haysta oo eesii u baxayo. Anigu hungaan la soo noqdaa, waxaan haddana u soo ordaa. Ibniaadamku hore uma qanco, Ilaahay ilaahu dee irsaaqadiisa siiyo, yaa arsaaq yaa aftaaxda. Berberaan ku soo laabtaa, 20-ka fooqee ka socda ee shirkadaha shacabka ahi ay wataan ayaan haddana u soo noqdaa. Waxaan ugu imaadaa shaqaale ay soo mawaariteen oo magacyo badan leh oo caddaana oo bangaaladhiishiin u badan oo aan iga farsamo badnayn oo ka shaqaynaya oo malqacaddaydii sita. Waan ka soo noqdaa. Waxaan xasuustaa inankaygii aan lahaa aabbo ha tahriibin, anigay igu dhalataa inaan tahriibo. Talowkaaga yar miyaad ka haysataa mise waad kaga horraysaa? Magafe labadiinaba laydima wada saari karaye, laydinka wada saari kari maaye. Walaalayaal, arrinta noocaasaana haysata dawladdu kama indhala'a, tasariya tohoosetoonna kama indhala'a. Anigoon anigu nin tuuga iyo nin waxba sheegin, bidow ku sheegi maayaan, camalkaa ku sheegin baa layidhi. Hasha kudna waa dilay, waana loo weheliyaa. Haddii arrintayada hoos loo eegi waayo, haddii laga indhaqarsado, haddii sharciga laga tallaabsado, inay shantayada farood shaqayn doonaan. Muwaadin baanahay, shaadh shacab baan sitaa, maamullaa jira, dawlad baa tiin, shaadh dawladeed baa sidataan. Hadduu shaadhkiinaa dawladnimo xaqa arki waayo oo caddaaladda lagu maamuli waayo oo xaqayaga nin kale loo xawilo, shaadhkayga shacab baa shaqayn doona, dirayskaasaynu isugu wada iman doonaa. Waxaan leeyahay farsamada waannu wada naqaan, haddii ay tahay wastaad, hadday tahay jaariyad, hadduu yahay baalashle, hadduu yahay dareewal, salfayarka hadday tahay, itixaan baan u gelayaa. Cid kale waxba ugama ogoli. Dekadda Berbera teknolojiyad iyo nukliyeer laga soo saari maayo oo lagu samayn maayo, aalaad kale iyo macdana la kala shiili maayo. Waa dhisme. Waxaan aqaanba dhismaa jira, waxaan u dhoofaba dhismaa jira, markaan caalamka u dhoofo waxaan aqaanba taasaa jira. Cidna ka ismici maayo ina ay tidhaaho ma taqaanid. Waxa aan idiin sheegayaa, nin baa yidhi, "Niyow geelaagu ma riman yahay?" Haa buu yidhi, laakiin hashaas niyow awr awr bay u goojisaa. Annaga nin taliyaa baa annaka oo shirayna oo dantayada ka shirayna noo yimi. Wuxuu yidhi, "Maxaa ka shiraysay?" Dana ayagaannu ku nidhi. Anigu waxba magacaabi maayo. Waxa uu yidhi, "Ma shaqaa taqaanin? Soomaalidu way qayishaan, 3 saacadood baa shaqaysaan. Ninka ajaanabkii 12 saacadood buu shaqeeyaa, idinkuna waa qayishaanun. Aniga guri baa ii dhisteen, 6 bilood buu dhisnaa, wuu dildilaacay, meesha ku kala taga." 100 qof oo caadifadaysan baannu ahay. Haddaannu markii gaadhi cad buu watee dhagaxa saaro, waa lana xidhxidhi lahaun. Waxaa ka horraysay habeennimadka sidaana leeyahay ina dacar inaannu maalinnimadkii dekedda ishortubnay, inuu maareeyaha dekeddu uu nagu yidhi, "Aan saxaafada idinku yeedha, bal waxaa ka hadlaysaan ka hadla." Annagoo bartii fadhina, taliya aamin oo ordayaa noo yimi. Shaqaala ayaga mid ka mida ayuu bakoorad kala booday, 15 buu ku dhaawacay. Annaguna hal dhagax baannu tuurray, nin buu ku yar dhacay, waa lana soo xidhxidhay, waa lana jir dilay. Ilaa hadday shaqaalaha yagiyo muwaadiniinta ahaa busaaraddii dhaawac ugu jira.